Kuwa nagii Koombe iyo kuwa nagii Garxajis iyo kuwa nagii Ciise hoos loo wada ooyayo ayuu yidhi halkaa ina geeya, kana inaga qufula. Qabyaalad baa ku haysa, qabyaalad baa ku haysa, xiqdi qabiileed baa ku haysa. Naasireed ka soo deg baanu ku leenahay. Annagu saldanadii dhulkan lahayd baanu nay, kuwii ereboodka labaanu nay, xidhi mayno, wuu noo furnaanayaa annagaa leh. Adigu ama Laalibeele ka soo deg, ama Bahar Dahar ka soo deg, ama Gondar ka soo deg, ama Naasireed ka soo deg, halkuu awowga iyo sinjigaagu ka soo jeeday ka soo deg. Jigjigana jid waaqbaale laga soo degi maaye. Waad fahamtay? Kuwa noocaa u hadlana ee Oromada gudahana iyagana intaasaynu kaga tegaynaa. Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Ma hambalyaynaysaan dadkii reer waqooyiga oo nagu horraysiinayaa? Oo aan leeyahay, sidee u aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud aragtidii maanta uu sameeyey? Dadka telefoonkaan ugu horraysiinayaa waa Garxajis, gobollada Waqooyi Galbeed, dadka isbedel doonka, Ciise iyo Samaroon. Waxaan leeyahay, aragtidaasi ma soo dhaweyseen maanta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cashar rabbaaniya uu u dhigay Oromadii gudaha iyo kuwii dibaddaba ee doonayay dhulka inay boobaan oo ay dhexal wareejiyaan? Alo, asalaamu calaykum. Laynka telefoonku waa idiin furaya, waa ka xagga sare ku qoran. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Cabdalla ma aha?
Si fiican, waa qolama?
Yaa walaal.
Waa qolama?
Waxa weeyaan, soo qodobkii kamaad hadlayn airportkii diyaaraddii la celiyey maanta?
Qolamaata, qolamaata ya?
Ya.
Qolamaata, Sacad Muuse?
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Xataa maxaad maanta la qarqarinaysay? Habar Jeclad wax la qariyaabaa la idaacadda soo radio qolo maataad soo qaracday maanta lumaad iska tireen Habar Jeclaa baana.
Ani Habar Jeclaabaan.
Haye, soo dhawow.
Waa ku soo dhaweynaya, walaal.
Waayahay, sideed u aragtaa in maanta laga celiyo saraakiisha Itoobiyaanka hawada Soomaaliyeed?
Waniyo waa baga looga celiyey, baga maxaa aynu Etoobiyaan dhulkeena aynu ku siinaynaa, ku falayna?
Si fiican. Maxaad leedahay kuwa le ereboodka Jigjigaha laga soo dego, Soomaaliya inagu soo duushay? Ma adigu nin Habar Jeclaa miyaad aaminsantay in maanta waxani ay ka ahayd cadaawad loo qabo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo inta kale meesha kala degta?
Waniyo Jigjigada innaga maxaa naga galay? Jigjigada niman jid waaqaabaa leh. Inagu airportkaas baynu leenahay, Hargeysa ku yaala, Masallaha ku yaala, xaafadda Garxajis ku yaala, kaasaynu leenahay. Waxa weeyaan Habar Jeclaa leh, Isaaq baa leh. Maxaa airport kaloo dee ajaadada waxa weeyaan aanan garanayn leeyihiin? Maxaa waxa weeyaan looga soo dejinayaa? Arrinkana waa arrin waxa weeyaan uu Muuse wada weeye. Garxajis doorashun buu sugayaa, doorashana uma soo socoto.
Waa ka yaabay.
Marka waxaasi waa hadal may fahantay?
Si fiican, waayahay.
Marka
Waayahay, Soomaaliya inagu cadowo oo inagu soo duushay oo qarankaa lagu soo duulay, ma qarankaa lagu soo duulay mise qaranka waxaa ku duulay iyo Soomaali hadday meeshuba qarantoy Somaliland iyo waqooyiba, ma waxaa ku duulay nin kale war dhulku waa dhexalkiin carruurtiina ilaashadoo haysta, mise nin kale aniga kursiga ha laygu hayo 50 sanana maxaaraan idinkaga tegay?
Horta waa arrin la yaab le weye, waa arrin la yaab leh in maanta Xasan Sheikh lala yaabo. Waxa weeyaan isagiibaa la yaaban maanta. Waxa weeyaan Xasan Sheikh Itoobiyaankii 2006dii uu isku soo daayey oo askarta weliba sharciga ku yimi ee askarta waxa weeyaan uu ahaa buu la yaaban yahay. Bal inaga oo waxa weeyaan Oromo shaqaale ah oo ku dhala, maxaad umalays 50 sano daaye, 10 sano Itoobiyaan ba waxa weeyaan naga qaadayo. Sida dee bahalaana way isu dhalaano. Markaasay 10 sano intaan la gaarin baa loodhanaya Hargeysa waxa weeyaan boqol waxay ka yihiin 70 doorashadana xildhibaanada waxa laga siiyo bay ku leeyihiin. Waxa waa.
Qorshe fog waa.
Way, maadaama dadka gudaha jooga qofkii hadlaba ilaa wariyaasha la dhirbaaxayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: waad ku taageersantahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu arrintaa joojiyo, baddaa la bixinayo?
Waan ku taageersanay in Itoobiyaanka la joojiyo. Maxay inoo soo kordhinayaan maanta Itoobiyaanku? Maxay weligeen baynu col ahayn oo cadaawad ahayn, ilaa iyo 77-kii baynu waxa weeyaan cadaawadi naga dhexaysay. Marka dee dal muslim ah oo walaalo aynu nahay baa dee waxa weeyaan oo Soomaali aynu nahay baa lasoo dhaweystaa la maqlaayo. Ma Etoobiya inaga fog baa la maqlaayo? Waxa weeyaan ayna isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn oo isku af ahayn.
Waan garta. Waaye, haddii ciidamo Ethoobiyaani ay yimaadaan, adigu Burcad igala hadlaysaa miya sacaynaba?
Burcaan kala hadlay.
Waay.
Waa Burco.
Waaye, haddii ciidamo Ethoobiyaani ay soo galaan xadka, adigu maxaad yeeli lahayd?
Dee ciidamo Etoobiyaan ahay haddii ay soo galaan Somaliland miya?
Ha, xadka dee ay soo galaan Saylac iyo dhulkan, ciidamo Ethoobiyan oo military on qasab baanu ku qabsanayna, maxaad adigu shaksiyan ku talin lahayd ama aad samayn lahayd?
Dee anugu shaksiyan horta waxaan ku talin lahaa dee in dagaal lagala hortago nin kugu soo xadgudbay. Diintaa waxa weeyaan banaynaysa qofkii naftaada iyo maalkaaga waxa weeyaan kusoo xadgudba inaad iska celinayso, haddaad ku dhimatana aad shahiid tahay. Diinta waxa weeyaan odhanaysa. Weliba kaaga sii darana kale dee wuxuu la sii dheeryahayba dee waaba gaalba, waaba gaalba, waaba gaaloo waa kii diintu sheegtay. Dee waxa weeyaan xarbiga ah, gaalka xarbiga waxa weeyaan kula dagaalamaye naftaada iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga waxa weeyaan kugu soo weeraray, kaa waa waajibba inaad iska celiso, waa waajibba inaad iska celiso, farasaarto, hadba sad awooddaadu tahay waxa weeyaan iskaga celiso.
Waay, adigu markaa maxaad yeelaysaa hadday taasi dhacdo?
Dee anigu shaksiyan baan horta dee anigu awood iyo ciidan iyo waxaa ma maamulo, laakiin hadba wixii lagu taliyo tala ahaana waxaan odhan lahaa la iska celiyaan, anigu odhan lahaa, anigu aan odhan lahaa la iska celiyo, weliba waa
Waay. Marka hadday halkaa ciidama ka halkaa hadday ciidamo ka dilaacaan, miyaad ku biiraysaa mise Burcaad iska joogaysaa?
Waan ku biiraya, waan ku biiraya, ya waan ku biiraya. Weliba dee ku darso, waaban abaabulayaaba de waaban abaabulaya inaan ka qayb qaato. Dee waxa weeyaan aan ku daro dadoo dagaalkaas aan idhaahdo gala oo aan dee dhalinyaro iyo wixii awoodaba dee aan abaabulo. Aniguna waxa weeyaan haddii waktigiisa maxaa inaan galo weliba.
Haddaad dhimato ma jannadaad gelaysaa? Ma run baa taasi?
Maxaad u geli weydi? Maxaad u geli? Waaba saxe. Maxaa qof maalkaagii iyo dhulkaagii iyo naftaadii kugu soo weeray, weliba dee qofka muslimkaaba bay diinta kugu banaynaysaa, maalkaaga kugu soo weeray, kani waaba gaalba de, waaba gaalba, waa xarbiba, waa kii la sheegay layidhi iska celiya.
Oo marka waxaad leedahay marka halkaa hadduu yimaado waan jannaan doonanaya.
Ha, waaba lagu janno tegayaa saa tahay. Waa xarbi de, waa gaalkii xarbiga ah, waaba la iska celinaya saa.
Waayahay, Maraykanku la yaab malaha dee. Marka haddii kii Burcays ka joogay caadiga ahaa markuu leeyahy jannaan doonanaya, marka Xamar jooga ee jannada ciidamada ku hor joogaan, jannada uu sheegaya ciidamada ku hor joogaan baad ayaa leedin ma imanayo. You must be stupid. Inankan ee Burcad joogay baa kule jannaan doonanaya. Tani waa ti dee jannaan doonanaya buu ku leeyahy. Ilah waad aragtaa xaafadaasaan deganayo iyo Samariyo Iimaano iyo City Plaza agteedo, waan janno doonanaya buu ku leeyahy. Habar Jecel halkay Habar Jeclaa ka janno doonanayso, ciidamo madaniya janno madaniya ku bedelanayso ayaa leedihiin. Dad baa iska fadhiyaya. Pandora box baa la furay and nobody will understand. Boxkaa la furay waad exactly ka soo baxaya. Waayahay, waxaa qadka telefoonka ku jira Ismaaciil Maxamuud Huriye. Ismaaciil, waad dhegeysanaysaa arrinta badda, qadka Jaamacadda Carabta warqadda ka soo socota, warqadda kale ee Ururka Islaamka ka soo socda, IGAD iyo Africa oo istaageeray, afhayeenka dalka Maraykanka ee Pentagonka ee muxuu ahaa White Houseka oo isaguna tilmaamay in interestkii dalka Maraykanku halis ku jiro haddii Etoobiya howlaha ku kacdo, marka ay kala shaqayn doonaan IGAD iyo Africa. Airspacekii Soomaaliya oo dib looga celiyey Oromadii hawada, iyadoo Oromadii berigu iyo dhulka joogtayna ay ka barooranayso, qaarkoodna ay tilmaamayaan Oromadii gudaha iyo kuwii beriga in ay beriga soo marin doonaan, baroorna iyo tacsiib bilashiraaqana la fadhiyaan, tilmaameenna in cadow Soomaaliyeed inagu soo duuleen Daarowd iyo Hawiye iyo dowlad Soomaaliyeed.
Arrimahaasi waa arrimaha aynu caawa doonayna inaynu falanqayno. Ismaaciil waa nin JT 36 oo falanqaynta aad ugu wanaagsan. Soomaalina gadaal baan idinka furayaa, kobiyaa baan soo qaadanaya. Ismaaciil, adaa ku wataa.
Aad iyo aad dhamayso. Anagu da waanu iska sii yar xaalxaalayno wadalka warkaadaa dhamaystiray. Waxa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka waxgaradkaa, intelligentkaa, ee visionkoodu sarreeyay, aragtidoodu waa futureka eegi kara, cabiri kara nolosha, wax garanaya, wax akhristay, biyaha aada u cabay. Horta dhalinyarada Garxajis waxaan ugu baaqayaa inaad wax akhrisataan ee wax baratay, iskuulaad ka baxay, biyahana aada u cabtaan siday maskaxdiinu u korto oon brain wash laydinku samaynin, because waxani waa wax simple iyo cid waliba fahmi karto oo mustaqbalkiin iyo noloshiinii baa ku xiran. Nin kursi doonaya inuu boqortooyo Somaliland ka dhigto, Muuse Cabdidabeer, simply wuxuu doonayaa inaanu meesha ka tegin. Intaa horta waa inaad fahamtaan. Cidda uu doonaya inay ku haysaana waa ninka oromkaa yaree kale ee abaageedhaha iska soo horreysiiyey. Uunbuu rabaa uun inuu meeshan ku sii hayo. Abigan oromkiina wuxuunbuu rabaa uun qobtalkii Etoobiya kala wada furfurmay oo fitir faatir u kala yaacday inuu bal isku soo ururiyo, isku soo celiyo oo isaguna halkaa uu magac ka helo, uu yidhaahdo waa ninkii xeebta ina siiyey. Horena waan idinku sharaxa, waan sheegay, Liibaano uu idiin sheegay. Marka waxani waa mustaqbal dhan oo nololeed. Diintuna waxay ina faraysaa, siday culimmadu inoo sheegtay, nin gaala oo aydaan isku diin ahayn baddaada iyo dhulkaaga uu Islaamku leeyahay waa xaaraan inuu wax ka dhisto iyo inuu beer ka samaystaa waa xaaraan. Diintu wayna fartay. Sheekhii ugu dambeeyey, Sheekh Cali Jawhar, baa inoo sheegay wiig amba 2 wiig ka hor oo aad dhegaysanayseen. Adduunku waa global village maanta, wax kasta waa loogiyey, waad gogol garayn kartaa, waa baari kartaan. Diintu ma ogola qof gaali dhul Islaam inuu soo dego iyo inuu wax ka dhista midna. Taa shareecada Islaamka ayna faraysa, culimada ayna faraysa, oo kaasi waa clear. Sidaa awgeed inagu markaynu horeba Etoobiya ay col inala haydaynu col ahayna, dee meeshaba ma taalo, lamana soo dhigan karo inay inoo yimaadaan iyo inay inala degaan, oo intii hore Oromada inala joogtay baynu khadiyaan ka taagnay oo ina qarisay, oo naga 10 yearska soo socda Oromada Burco iyo Hargeysa iyo Berbere degan ayaaba da inaga badanaysaba ee dawarsata. Idigu dawarsata waa haysataan, si kale u joogaan meesha. Sidaa awgeed dadkan sinaba kuma yeeli karno, diiniyan baynaan ku yeeli karin, oo shareecadii baan inoo ogolay ba inay nala soo degaan. Anugu kama hadlayo inta qadada raadinaysa ee heegeysan ee qadada ku raadinaysa Somaliland baana la yidhaa maantuu dabarkiinu go'ay akhrista heesta la yidhaahdo, ee beenta ku nool, ee qadada ku nool, ee laga siiyo lacagaha ay cashuuraha dadka laga ururiyo, 12 laga siiyo gobollada, 12-ka laga siiyo, iyo inta ku hoos nool. Anigu intaa kama hadlaya, dadka caadiga ah baan ka hadlaya, ummadda caadiga populationka ee gobollada waqooyi ku nool baan ka hadlaya. Damiirkiinu wuu kacsan yahay, waan ogey, wax doqon la hoos dhigi karana maaha, dadkuna stupid maaha, waa dad wax garanaya, dadku waa intelligent. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, 2024. Nin loo beenguuri karaa ma jiro, nin khiyaali loogu sheekeyn karaana ma jiro. Meeshan Soomaaliya laynaga xukumaa, laynagana xukumi doonaa. Ninka maanta Oroma inoo keenayna 100% kuma doorsanaya inaan Soomaaliya caadi ugu biirno. Waa xaqiiqtaasi. Ma aniga nin Oroma xiga oo Xabashiya oo xabadi naga dhaxaysay intaanu noolayn iyo ninkaas Soomaaliga ee aanu isdilay, adeer.